Horta waxa weeye, haddii Ilaahay ku idmaayo, horta shirkii berri buu furmayaa. Isbuucii ugu dambeeyeyna horta bahal kilkilaa baa socotay. Siyaasadda waa taqaanaayo, ninkii jira wuxuu yidhi: "Sida gacalkana isu taageera, sida cadowgana wax u qaybsada." War hadalkaasi miyuu ka khaldamaya? Sida gacalkana isu taageera, sida cadowgana waxa weeye wax u qaybsada. Kuwa iisoo qoray Axafo Cadow, kuwa soo qoray Axafo Cadow aad isku xaartay iyo war Axafo Caddo 10 sano malafkan waday, qadiyadda riixayay. Baashani markay soo karkartay, Xamar ka soo dhammaatay oo fuudi yimaadeen oo ay saami qaybsi noqotay, buu waxa weeye wax gilgilay. Gilgilashada mataqaan, gilgilashada kuraastiisa iyo wixiisa suu u dhacsado. Nin weyn baa aniga i fahmaya. Nin yaroo smartphone hadda gatay oo waxa weeye social media hadda soo galay oo waxa weeye hadda qadiyadiis, xaashaa kulle, aniga ima fahmayo. Aniga waxaan galo iyo waxaan gudo way yaqaaneen dadka deegaanka kasoo jeeda. Way galaa, way yaqaaneen meelahan kala soo baxay qadiyadanna waa aqaan. Baashu marka ay soo dhammaatay oo meeshii ugu dambaysa timi, inaan waxa weeye plan B iyo wax la imaado si kuraasteedu aanay murana gelin. Adeer gacaliya, dee anigu maamulkaas inuu dhismaa muhiim ii ah. Kiina waa dhismay. Wixii tartan ah iyo wixii baratan ah iyo odayaal laga hadalsiiyo iyo buuqa iyo khalkhalka asbuuca idinku furay, haddii waxa weeye kuraasta xalay ilaa xalay habeen hor inta ii qabsoontay ba inaan warka hayn. Nin weyn oo siyaasiya, diblomaasiya oo anigu gaariga kama dhicin. Hadda mid ku yiri gaari baa ka degay, gaariga kama degana waa ka dhacay, gaariga waa ka dhacay, kadhad buu ku dhacay, mid baa la sheekaysanayay, waa ka dhacay, kadibna waa iga tegey. Jamaal baa hadda isoo qaaday. Jamaal Xasan baa isoo qaaday, gaari iisoo diray. Marka waa istaad raacinay. Qof weyn baa dhaha gaari baa ka dhacay, waa inaad tira gaariga waa ka degay oo isfarsamayso. Hadda idiin sheegayaa, Jamaal baa isoo qaaday hadda galabta oo yidhi ninkii afhayeenka hala doono. 6 sano gaariga doonayay, gaariga saarnaa ninka odagaa, iyadoo wati xaalada jirtay. Dhinankaan doona idinku dhigi karnaa walaalayaalow, waa nagu wareereysaan. Muhiimaddu waxay tahay xaladda, saxmadda, isqaybsiga, muranka, waxa weeye buuqa, kala goosiga, laandheernimadu inay jirto. Taasina taa weeye. Anyway, intaas kaftan inoo ahaato. Waaqicigaan hadda isu sheegaynaa. Marka shirkii berri buu furmayaa, waaqicigaan ka wada hadlana. Waaqiciga wuxuu yahay, horta ninkii Jamaal Maxamed Xasan ahaa, saaxiibkii, horta tareenka soo fuulay. Jamaalna waa wada garanaynaa. Jamaal Maxamed Xasan waxa weeye dee igu qaata garaad, maxaad ka khadan? 6 sano tareenkii aan riixayey miyaa 6 beri oo astaad raacinayo gaariga aa ka dhacay oo hadhowna waxa weeye Jamaal isoo qaaday, miyaa igu dudaysaan, igu xanaaqsantihiin wixii dhaqaaqee? Ma garat? Labada odayna waxbaa ku ruxanayaa, soo riixay garaadada, anaa soo amibixiyey garaadkii suldaanka. Hawsha odayaashu kuraasta iyo khaamaha iyo wixii saxbada inaan u yeelno iyo buuq, annagoo aamusan inaanan golaha fadhiisan baa diiday. Warsakarikari 98-kii waa lagu gaaday aamusnaan, 1998 ba iska aamusnaaye. Waa inaa wax gilgisho, gilgisho, gilgisho oo habeenada aan wada joognana yaa waxay ku leeyahay Axfo Cadow soo dhawow meeshana. War aniga meyd, anigu meeshii aan wax sare ka helaya baa horta ee anfacda. Hase ahaatee aniga tacabkaygii iyo waqtigaygii waxaan geliyey maamulka Waqooyi Bari hadda dhismaya. Cid walbana way ogtay, cid caawa aanay ogeyni ma jirto. Aniga tacabkaygii shaksiyan, hadday hadal noqoto iyo hadday godob aan galo noqoto iyo hadday aflagaado noqoto iyo hadday cidaan dhaleelo noqoto. Midda kale, lama dowladdii dhisan tahay, idinkuba caqli baa leedihiin. Imisaa dhiiqaysanayay, imisaa isin caayey, imisaa siyaasi caayey. Haddaan 6 beri issoo dhaqay oo gaarigii halkaa kaga yara degay oo hadhowna Jamaal isoo qaaday oo aan suldaankii soo raaligeliyey oo ii duceeyey oo waxa weeye aan suldaankii yar kasoo ducaystay, berina aan shirkiya howlaha wado, waxaas idinku ma fahmaysaan. Nin dhalinyaro mustaqbal baan ahay, siyaasi baan ahay, siyaasad baa laga siyaasi mayda, public figure baan ahay, siyaasadda mustaqbal baan ka leeyahay. 2 sanaan soo dhooqaysanayay oo duurka ku maqnaa oo jumhadeynayay oo waxaan doono lahaa oo saan doona yeelayay.
6 habeenaad soo dhaqeeya baad iska xanaaqaysaa idinku tiimkaygiio. War soo dhawaada, kaale laabta isgeline. Dowladdu waa dhaqaaqday, dowladdu waa dhaqaaqday, qoraxna sacaba laguma qarin karo. Waxa weeye tani waxa weeye horay u socotay. Odayaashu xoogaa gelgelasho abay wadeenoo waxbaa la kala goosanaye. Odayaashu waa odayaasheenni weeye. Siyaasiyiin awoodaa soo baxay oo aan la jiiri karin oo bele ah. Meesha Jamaal baa maraya, Firdhiyaa maraya, waxa weeye jira culos oo dhan baa maraysa. Marka horaa loo soconaya horta maaree taa aan isku waraysanno, aan idinku hambaliyo caawo. Yaa adaa ka haray, idinkaaba reeb mid Isaaqa iisoo qoray, adaa ka haray, qalbadaa jabiyey moogta. Isaaqu aad bay igu xirnaayeen page-kayga iyo TikTokayga habeenadeed. Ilmaaryaal, alla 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 qalbiga ha ka reebo. Muhiimadda waxa weeye inaan ha ka reebo, muhiimadda waxa weeye inaan ha ka reebo, muhiimadda waxa weeye inaan annaga iska nasanno, in dowladdaasi dhaqaaqdo, in waxa weeye wax la kala goosto, in Dhulbahantaha laftigooda jacayl dhowr sanaa bay iga arkeen marmar inaan isu madoobeyn karo anoo kalo. Dhulbaanta maxaad ka khaldantee? See wax ku wadaan? Xoogaa kilkilada ma taqaanin, caadi banaanka la isugu soo wada baxo. Ninkii jiray wuxuu yidhi sida gacalkan isu taageera oo waad ogeed anigu taageeraha tolkayaan u hayay iyo maamulkan si gacaltooyada xilliyada adkayd, sida cadowgana wax u qaybsada xilliga wax qaybsigana marani. Maanta khadku caadi maaha miya? Khadku caadi maaha miya? Dabeel xagaa baa tahay, gobolladeedo dhan baa dabeel xagaaya niyo. Dabeel xagaaga waxay tahay wixii dabeel xagaa ahayn baa jirta. Annaga dhan baa jahwareer siyaasadeed 30-ka sano ugu dambeeyey ku jirna. Marka haddaanu ka baxaynaa walaal, waxaanu ahaynba haddaanu ka baxaynaa, haddaanu nimco gelaynaa, haddaanu iska nasanaynaa, haddaanu buuq ka baxaynaa, haddaanu jawi degan gelaynaa. Ciddii waxa weeye arrintaas ineergaraday iyo arrintaas waa isku dhamaatay. Guul baan rajaynaya, gobonni baan rajaynaya. Aanu libinna ma siinay habeenka dhawata ceel buu oo aan rabay inaan suldaanka iska soo dhaqo oo suldaanka soo raaligeliyo oo ilaa dee dib ugu noqdo gurigii Sanaaga ha aado. Dee anigu libinta suldaankaa siiyey, suldaanka halkaa naga adkaada maan lahaa, suldaankaasaa noo galay waxaas leefleefa. Suldaanka dee 2 sano baan kasoo horjeeday. Marka anigu ugu dambeyn waa ii duceeyey, khayr Allaha siiye Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Iminka suldaankaygana waa ii duceeyey, waa iscafinay. Waxa weeye siyaasiyiintii aanu halkaa ku kala arti duwanay waa soo kala dhammaanay. Dowladdii berri bay dhaqaaqaysaa. Arrintaasi gobonnimo ayay kusoo dhammaanaysaa, arrintaasi gobonnimo ayay kusoo dhammaanaysaa. Dowladnimadaasina horaa loo soconay. Ninkii Jamaal Maxamed Xasan ama idii haya iyo ninkaa Jamaal anigu horta wataa, horta campaigner baa hadda fanaf fandakh. Wixii caawa ka dambeeya inaan ka hadla qadiyad, inaan waxweye wax kala wadwado, waxaas dhan isku soo dhamaadeen. Ololihii siyaasaddan gelayaa. Anigu waxaan ahay campaigner oo ololeynaya Jamaal Maxamed Xasan. Horta halka ma joogaan team Jamaal, halka ma joogaan team Jamaal, halka ma joogaan. Ha baashan anaa ujeeda oo waxa weeye rag waaweyn baa sugu imaanaya, rag waaweyn baa wareegga wada gelaya. Bal sugaan, bal horta waxaan eegayaa, bal Jamaal taageeradiisaan eegayaa. Facebook waa soo arkay, TikTok. Doorashada tan iyo shirarkan iyo maamulkan xaladiisa iyo buuqiisu wataa iyo saameyntiisa. Marka niyo bahalkan waa khadkan waa casiya ilmaa reyaal, khadka miyuu gogo'ayaa? Hoos muu degaaniyo waayo. Qosolka Jamaal baale, oohintana waxaa le tusaalayaan Firdhiyaale, Firdhiya Jamaal baa u kala tuurinaya. Qosolka Jamaal baale, oohintana Firdhiyaale. Astani waa socota wallaahi, meel adag bay maraysaa. Dadkii xalay 11-ka habeenimo la kala wareegaba, siyaasaddii markay adkaatay, odayaasha hadleen, ninka Jamaal ahaabaa waa lasoo sharxayba si maamulkan aanu dhicisoobin. Waayo qorigii ugu dambeeyey qolada Puntland waa soo riday, waa odayaasha dhaqanka. Qoladan waxa weeye maamulkan waxa weye la dhisay, haddana qorigii siyaasad turubka ugu dambeeyay baa ciyaaro. Jamaal bay musharax ka dhigeen. Jamaalna waa ninay waxa weeye Dhulbaantay Warsangeleba aad ugu kalsoon yihiin oo aad u taageersan yihiin. Halkaa markay marayso yaa guulaysanaya isleediin? Halkaa markay marayso yaa guulaysanaya isleediin? Ya Maasha Allah. Anyway, waxaan hambalyeynayaa Shuguba Noole, waan hambalyeynayaa xodashadii iyo c iyo kusiin maayo iyo xildhibaanada intan iyo waxaas waa soo dhammaatay. Shirkii berri ayuu inoo furmi doonaa. Loolanka siyaasadda waa la galaa. Qabiilaynu nahay, xidid ma nihin, dad ehela baynu nahay, soo wada shaqeeyey, soo wada halgamay, 200 foostaa la isku riixay, xitaa qoryihii ugu waaweynaa reeraha lasoo adeegsaday. Horaa loo soconaya. Hadda wixii ka dambeeya ha loo diyaargaroobo ololaha doorashada, musharaxiinta kala taageeraysaan. Dowlad dhiskaasi qorax sacab laguma qarin karo. Anaa idinla warkaa, baashana way dhaqaaqday. 6dii bare ugu dambeeyey raggii 10 sano soo wada shaqeynayay baa kala dareeray. 10 sano raggii soo shaqeynayay baa kala dareeray oo telefoonada isku dhigay. Dhiigkarka iyo madax xanuunka, kala aragti duwanaanshaha, foostooyinka la isku riixayo, wax walba dowladnimada leh, dowladnimada leh. Qoladii istiriixa fuucaddaa idiin soo goostayna, war Ilaahay qalbiga hayay ka roobo. Anigu waxbaan ruxruxanaye, waxaan ku jiray loola siyaasadeed baa ku jiray. Idinka laftigiina idin xoqonayeyba. Kuwaa waxay lahaayeen xafuucadda waa kan anagu nagu soo biirayo Puntland greed. War waxaas ma jiraan. War idinka laftigiina, qoladan Khaatumada laftigeeda baan ka shakiyey, dabeedna idinkaada dhex maray. Marka idima wax badan baan dhex maraysa. Marka waxa weye meesha waa las dhex marayaa. Dowladnimada waxaa leh always harti is harti, laba maamul oo harti wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan. Gaarigii aan idinku yiri waa ka degaynaa, kama degin, gaariga waa ka dhacay. Kadhadii aan ku yiri gaariga waa kaga degay, gaari kadhad lagama dege e kadhadda anoo mid la sheekaysanaya buu gaarigu ku dhacay, xoogna waa u soconaya. Dabeedna anoo ka hoos baxay baan is arkay gaarigii. Marka ma nin weyn baa oranaya gaari baa ka dhacay? Nin weyn daba dhaho dee boorka iska ofay, magaalada ayar galay, waa labistay, suldaankii baan u tegey. Suldaankii baa anigii dee raali geliyey subaxday. Dabeedna suldaankii waa i cafiyey. Hadda suldaankaygina waa ii duceeyey, dowladdiina ay dhaqaaqday. Miyaana guulaysan? Ilaa 2 sanaan dhiiqaysanayay. Nin iga dhiiqa badnaa qadiyaddan miyaa jiray? Nin qadiyaddan iga dhiiqa badnaa miyaa jiray? Ismaan xitaa wax way hadal igaga tegey cadhadii. Marka hadda 6 beri baan idinka maqnaa. Waxa weeye suldaankiina waa soo raaligeliyey, waana ii soo duceeyey, ducadii suldaankana waa wataa. Dowladdiina berri baa shirka loo fadhiisanayaa, musharax Jamaalna waa u kaambeyn garanayaa. Kadhadii ceel buu ahaydna gaarigu anoo mid u sheekaynayo aanu murmayno ishayno, ilaa rag waxwey xabadi ku socota baanu ahayne, baa gaarigii meeshaan haystay baa adigu waa iga hoos baxay. Dabeedna waxa weye waa ka dhacay. Markaan ka dhacay adigu ugu dambeyn hadda Jamaal baa gaari iisoo diray, magaalada Lasocdood baa hadda jooga. Hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Xildhibaanadii baa lagu heshiiyey, saamaqowsiga dowladnimada baa lagu heshiiyey. Sool iyo Sanaag inay dispute area ka baxdo cid iga jecel ma jirto. Wallahi been idin sheegi maayo, waaqicigaan idin sheegaya. Sool iyo Sanaag in maamul uu helo ay Highland iyo Cayn